Waa kam jirtaa Oromada xaggaas degan, waa Oromadii deganaan jirtay Jigjiga ee isku dhaca. Amaana la afdubtaa adaa mas-uulka. Waa meesha centerka magaalada. Haddana waxaa soconaa xaafadaha Soomaalida. Basaskan baa baxaa. Hadduu videogu dheeraado, waxay noqon doontaa qaybtan qayb labaad. Qaybtii horena waxaa kaga soo hadalnay ordyahanada iyo waxyaabahay qabtaan iyo siday u nool yihiin iyo sida qofkii ordyahan raba waxyaabaha looga baahan yahay. Laakiin qaybtan dambe waxaan kaga hadli doonaa waxa xiisaha siile. Waxaa weeye magaaladan oo 30 kilomitir u jirta Addis Ababa waxaa degan qoysas Soomaali ah. Marka waxaan weydiin doonaa goortay soo degeen iyo sababta ku kaliftay inay magaaladan ay soo degaan. Magaalo saa u weyn ma aha, saasna uma sii yara, laakiin waa dhexdhexaad, laakiin magaalo weyn lama dhigi karo. Marka sababtay ku doorteen iyo waxa ku kalifay inay magaaladan ay doortaan iyagoon sporti u imaanin oo dad deegaana. Marka dad kamida dadkaasaan la kulmi doonaa. Marka hoteelkanna waa hoteelka aan Sululka deganay. Haddaa aragtay qaybtii hore hoteelkii aan kusoo degay markaan Addis Ababa usoo galay, hoteelka qaabku ahaa iyo hoteelkan oo arkayna. Hoteelkan waxyaabo badan uu leeyahay. Horta magaalada aan saa qaybtana ka deganahay aan saa idin tuso. Magaalada aad iyo aad bay u buuro badan tahay. Roobkana marar waxaa jirta 6 bilood oo dhan uu roobku aad iyo aad u hayo. Marka magaalada saas, buurahaasna waa buuraha ay ku taragareeyaan, ay u baxaan orodka mararka qaar. Garoonkana waad soo aragteen. Qaybtana waa qaybta magaalada. Dhinacan magaalada labay u qaybsantaa. Dhinacan laamiga waxa kasoo xiga waxaa weeye qaybta muslimiinta ay ku badan yihiin. Marka hoteelka haddana idin tusi, waa hoteelka ugu horeeyey een arko ee musqusha leh balakoon. Guriga qolka balakoon ma laha, laakiin musqusha balakoon leh. Baaka waa xiri kartaa. Tan waa shaawarkiisa. Laakiin waxaan la yaabay waxaa weeye hoteelka biyihiisa eeg sa u egyahay. Waa xoogaa wasakh leeyahay. Waa sidana u socotaa, ay biyaha aada ugu yar. Qolkana waa ka sariirtiisa way yar tahay, saas uma sii weyna yahay. Kan kalena wuxuu leeyahay, kanna waa armaajadiisa, albaabkiisa waa dabaq. Magaaladana waata qaybta kale. Kaas yar baa ku dhaqanaya. Waxaan la kulmi doonaa Soomaalida meesha degan iyo waxyaaba ay ka qabtaan programka. Marka videoga dhammayso insha Allah. Aad iyo aad buu u xiiso badan yahay, waqti badanna waa. Marka waa magaalo muslim, qaybtan muslimiinta aada ugu badan dhinacan aan hadda ka joogo. Bajaajyadooda waxay leeyihiin albaab la xidho. Sababtana waxaa keenaysaa magaalada aad iyo aad bay u qabowdahay. Marka bajaajyadooda waa design aan caadi ahayn ay u samaysan yihiin. Waddada kama u baxayo, markaa wuxuu kaa qaadayaa 10 bir oo keliya, laakiin meeluu ku istaagaa jirta iyo meeluu ka bilowmo. Qof kastana wuu kula soo fuuli karaa. Marka aadan oga helay, laakiin waa la daalayaa, socodka keliya lagu daalayaa. Laakiin dee idinka waxba ma aragtaan dee socod iyo wax. Inta yar ee socodka hoteelka ilaa halkan usoo socday baa caada u neeftuuraysaa, laakiin ordyahanka waa inuu hurdo kama duwana. Aad iyo aad bay u sareysaa altitude-keeda. Waa hoolka. Muxuu qabtaa? Waa mall kanaa ugu weyn magaalada. Aad iyo aad bay galabtii U saxmad badan tahay. Moolkaan gelaynaa soma waa meesha centerka magaalada. Haddana waxaa soconaa xaafadaha Soomaalida. Basaskan baa baxaa. Sululta waxaa iskale Oromada, waana kililkoodana xaggan uu ka tirsan yahay. Marka waa meel wada buuro ah. Birahan waxaa la ii sheegay kuwa geeya Jabuuti laydhka weye. Birahan awoodda korontada dareemaysaa shuu. Oromada dhul fiican ba haystaan. Oo kam jirtaa? Oo la hadal. Magacaaba lagu dhahaa?
أنا محمد.
Adigana?
محمد.
Maxamed. Adigana? Sosto Maxamed. Saddexdiina Maxamed.
Isagu ma yaqaanin.
Ah, okay. Keligaan baad taqaana. Oh, say hi. Hi.
Hi.
Akam. Salaam. Alen. Good. Oh, salaam. Ah, la tababaraya. ምንድን ነው? ካራቴ፣ ቴኳንዶ። ሰላም። Soomaaliga xagee ku baratay?
Ani?
Ha.
Jigjiga joogay.
Jigjigaa joogtay. Ma tagnaa?
Xagee tagnaa?
Meesha Soomaalida joogto.
Meesha Soomaali tagto.
Ha. Jigjiga hadda maxaa oga timid?
Xaggaas way Soomaali. Inaga intan dilay waa Oromo inta yiri.
Ha. Baa soo tagteen. Oh shit, waa ka xumaa wallah. Waa qayilaysaa?
Ya?
Waa qayilaysaa?
Ha.
Adoo yaraa qayilaysaa?
May aqalayo.
Eh.
Xabad xabad
Xabad xabad, ha, iyo shaqada.
Soomaalidu way qoysas weeyaane ee way yani dad hal meel wada degan ma aha, way kala dejinsan yani
Xaafad xaafad xaafad.
Xaggana waa Soomaali. Waa fiican.
Nagaa akkam jirtee? Nagaa fayyuma. Takka takka. Takka takka ምንድን ነው?
በኦሮምኛ።
ትንሽ ትንሽ ነው።
ትንሽ ትንሽ ማለት ያው ይሄን ሶማሌ ያውቃሉ።
Haye.
ሶማሌ ገና ያውቃሉ።
Salama fiicna. Soomaali garanaya.
Ha, yar yar u garanaya. Kaale xaggana.
Salaamu calaykum.
Ya? Ani? Maya, waa Oromada Soomaali baan baray.
Hi. Maxamed Injiro. Meel kale ma jiraan kuwo kale?
Kuwo kale. Xaggani waa Xabashiinu intaba.
Sug, kan yar. Mahadsan tahay. Waa travel guide caadi aad tahay.
Haye.
Haye, ciao.
Waa soconaysaa.
Ha, xaggee laga helayaa? Tooska ma u soconaa?
Isfaanta waa geeyeysa.
Bas, haye. Magacaaga muxuu ahaa?
Maxamed.
Maxamed, haye Maxamed. Ciao. Okay. Ilmaha yar waxaa dhalay gabdhahana sabrada isla gelgelayna. Hi. Meesha dabayl baa ka dhacaysa waanka, gaar ahaan waxay ka degan yihiin meel u jirta Sululta 5 kilomitir ay dhahaan oo loo yaqaano Xashawa. Marka guryaashooda waa jiingad bay ka samaysan tahay iyo waxaa arkaysaa nolol dabiici ah. Xaggan dameerihii baad arkaysaa, lo'dii, fardihii, laakiin isdhex degan yihiin Oromada iyo Soomaalida, laakiin waxaa kaga badan Oromada. Ma u tagnaa? Haye, mahadsantihi. Hadda rabnaa inaan gudaha galno. Akam. Ya. Xaggan maxaa loogu talagalay? Xaafadda Soomaaliya leh.
Oh, wow. Laakiin aad ay u weyn. Aniga musaafir baan is raacinaya. Male. Waan ixtiraamaya. Marka Soomaalida dhul xagga ma ka iibsadeen caadi iyaga maley ay leeyihiin iyagu milkiyad u leeyihiin?
Wadan Oromo weeyaan, laakiin way iibsadeen iyagu. Iib bay ku degan yihiin, qaar kira ku degan baa jira oo dee kirooyinkii guryaha waaweyn kari waayey.
Sax. Laakiin guryaha dhan maskooda design baa isku
Waa isku wada dhisan, laakiin dee waxaa dhici karta inay gudaha kala Haa, qaxooti baa deganaa berigii hore.
kala bebedelan yihiin.
Qaxootigii dee dad way iskaga tageen marka dhaxamaan xamili waayeen. Inbaa cabaar, laakiin intaa agaha oo dhanba way ku hadeen.
Ka qaxootiyo oo la qaadanayo waddanka Yurubta waxaa qaadanayaan.
May, Yurub may, lama geynayo. Halkan Oromada haysatay oo Yurub isagoo la geynayo buu diiday madaxweynaha Abiy baa diiday.
Imse qoys baa lagu qiyaasi karaa adiga?
Kan wallaahi 300 oo qoys iyay ahaayeen.
300 oo qoys.
Haa, 300 oo qoys bay ahaayeen.
Sax.
Haddana wax yar baa degan degan barow barkii weynaa way tageen oo wadanadoodii bay ku noqdeen.
Laakiin hadda Soomaalida degan iyo Oromo bas miyaa mise Xabashina la degan yihiin?
May, Xabashi lama degana, waa Oromo oo wada muslimiina weliba. Dee anigu luqadii mayna karin, waa wada muslimiin. Inta agahaasoo dhan degan yihiin, inta kalena xaafadahan adu waa xaafad xaafad Soomaaliyeed.
Mar mar ma jirtaa dhibaato ka dhex dhacdo?
May, wallaahi ma jirto. Waa
Ay isku la qoysas isku dhacaan Soomaalida Oromada iyo waxaas?
May, ma jirto wallaahi, ammaan bay ku haystaan.
Aad u mahadsan tahay. Waddadan wixii dhinaca ka ah Soomaali baa degan iyo in yaroo Oromo isku dhex jirta, laakiin dhinacan kale waxaa Oromo bes baa degan. Waddada dhinacan dadka degan Soomaaliga ku hadlaan wayna jajabiyaan qaarkood dad kuwa Oromada dhex degan, laakiin qaybtan kale wax Soomaali yaqaana kuma dhex jiro. Ka intooda ugu badanna Oromada waxay ka yimaadeen Jigjiga. Oromada xaggaas degan waa Oromadii deganaan jirtay Jigjiga ee isku dhaca dartood xaggan looga soo kaxeeyey. Marka xoogaa hadda xaaladdu way degan tahay, wax dhiba ma jiro, laakiin qaybtan kale way ka qurux badan tahay qaybaha kale ee waddada dhinaca shishe. Dad rasmi u degan oo guryo caadi ah dee hadda sida guryahan oo kale dhagaxa ah hadda iyo kaas oo kale, gurigaas oo kale. Soomaaliga si fiican aa uga hadashaa.
Yimaada anigana Muqdisho.
Ayeho.
Okay.
Waa 160.
160.
20 20 haddaan noqoto, laba laba riyaal baa ka noqon, waa shantii.
Shantii, okay, thank you.
Ay, thank you.
Yaa mudan. Imse xaggan joogta adiga?
Annaga 5 sanood halkan waan joognaa. Ii bodo halkan baan malaynayaa meesha.
Bas hadda u tagay.
Eega.
Aye.
Kulli af Soomaaliya way garanayaan.
Wareer Jigjiga dhammaantood. Waxaan u soconnaa meesha biyaha madow ay ku taalla Sululta. Laakiin weligiin horey ma maqasheen biyo madow meelay yaalaan? Meesha roob kama qaadaba.
6 bilood ba qaadin.
6 bilood oo dhan roob ka qaadinba.
Markii doorkii ugu horreysay aan imaday, cadceedu wallaahi meel ka soo baxaysa, meel ka dhacaysa toona aanan arkin baan ka tegey.
Laakiin haddaad dhex gashay jidhkaaga xuma yeelayaan.
Dini. Adiga intana orod ku ah.
Aniga waaban daalayba saan u socday. Adu waad hurdaade, inaa hurdad kama duwana, waayo ordyahan baa tahay soo. Wallaahi meesha oksijiinteeda aad u yar tahay, dhaqsaa u daalaysaa, aad iyo aad bay u sareysaa. Jooga badda 2700 bay ka sareysaa. Say u samaysan tahay xaggaas shimbirihi baa duulaya. Meeshan waa si waxay u nool yihiin nolol dabiici dabiici ah.
War wax kale ku soo rartay.
Xayawaan baa ii soo uray.
Dhiig iyo wax la qalay. Su'aal baa la saaray daaqadda, maxaa laga wadaa? Maameen su'aal ah. Wala meesha dadka
Amaana la afdubtaa, adaa mas-uulka ah.
Meesha dadka lagu cunaa malaya.
Meesha dadana degan maxaa lagu cunaa?
Waaba shakinee, dhiigna wuu kasoo urayaa. Waagta biyaha madow waana biyo madow oo laakiin dee mana urayaan mana waxay sameeyaan, wasakh baa loo malayaa, laakiin wasakh ma aha. Marka haddana aan fiirino biyaha madow kaale, laakiin markaa qaado waa caddaan. De amay dhagxaanta yihiin?
May, waa biyaha iskooda.
Waxaa u malaynaysaa marka hore dhagxaantii waxaas inay bedeleen ama meeshay ku jiraan. Marka ma aha biyaha iyagaa sidaa ah. Markaad soo qaaddo waa caddiin, laakiin marka meesha ku jiraan waa madow. Waayo waxaa jirta meel yaroo halkan dhow u jirta oo biyahoodu ay biyihii normalka ahaa dee ama dhoobada ahaa ay noqdaan baa jirta. Marka waa un wax dabiici ah oo ay keentay. Marka welina wax oo macluumaada lagama hayo, inay madow yihiin baa la ogyahay. Waana xareed xareed ba orayaan caadi. Biyaha kalena waa kuwan, laakiin biyahan keliya unbaa madow, biyahan kale waa iska caadi. Dalxiisayaalna way yimaadaan meeshan oo waxaa arkaysaa hadda dhowr qof oo dalxiisayaal ah hadda aan aragnay. Magaaladan markaad soconaysid aad iyo aad baa u daalay, qofkii jimicsi ku sameeyana waa kasii daran tahay. Waxaan eegaynaa saacadda oo kaas 2763.2 bay jooga badda ka sareysa. Haddaa videoga intan oo dhan soo gaadhay, hayga ilaaw inaad like saartid videogan. Haddaa igu cusub tahayna subscribe saar, siina share garee. Aad iyo aad ba u mahadsantahay intaasoo dhan ii samaysay. Waa inuu video kale.